Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa ka qaybgalaya shir looga hadlayo badaha Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay kaga qayb galayaan shirka dhaqaalaha badaha. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmooda ayaa lagaga arrinsanaya horumarka dhaqaalaha badaha, gaar ahaan dhinacyada la xidhiidha maalgashiyada, sare u qaadista fursadaha shaqo ee dhalinyarada, yareynta saboolnimada, horumarka tiknolojiyada kalluumaysiga badaha iyo ilaalinta hanaanka caalamiga ah ee marinada badda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shirkan kusoo bandhigaysa qorshaheeda la xiriira maalgashiga casriyeenta dekedaha, kobcinta dalxiiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha magaalooyin xeebeedka, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer qaarada Afrika. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa marar badan ka digtay kalluumaysiga sharci darrada ah ee badaha Soomaaliya iyo shirkadaha shisheeye ee burburkii dalka kadib sida sharci darrada ah ugu shaqaysanayay, iyada oo haatan dib loo xoojinayo tallaabooyinka sharciga ee lagaga hortagayo arrinkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shirar gaar gaar ah la yeelan doono qaar ka mid ah madaxweynayaasha iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galay shirka, isagoona kala hadlaya sida dowladda federaalka Soomaaliya looga gacan siin lahaa qorshayaasha ku saabsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin. Waxaa shirkan looga hadli doonaa, shirkan shir weyn weeye oo caalamka oo dhan markii ugu horreysay shir noocana la qabto. Waxaa looga hadli doonaa dhaqaalaha badaha adduunka ku jira iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Dowlad kastaa waxay soo bandhigaysaa sidii baddeeda ay uga faa'iidaysan lahayd, u ilaashan lahayd, waxa macdanta ama kalluunka ama wax kasta oo ku jirana ay ugala soo bixi lahayd. Haddaan nahay wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waxaan halka u nimi inaan u bandhigno dadka badda aan leenahay iyo sida aan rabno inaan khayraadkeeda nula soo baxno una ilaashanno baddeenna. Waxaan ognahay in, ma garanaysaa, aan leenahay badda ugu weyn, ugu dheer Africa. Waxaan adduunka u bandhigaynaa in nala ka daayo baddeenna sida sharci darrada looga kalluumaysto, oo si sharciga inta nala ku yimaado ganacsina lala sameeyo, iyaguna markaas wax fiican oo, ma garanaysaa, ay kalluun fiican qaataan, annaguna aanu dad baddoodii ilaashaday oo loo ilaaliyey oo, ma garanaysaa, aan noqonno. Waxaan ognahay in dhib badani ka jirta badaha Soomaaliya, qashin lagu qubo. Waxyaabahan maanta la imanayna waxa weeyaan waxyaaba arrimahaas environmentiga iyo bani aadamnimada u daran iyo noolayaasha badda ku jira intaba in laga joojiyo badaha Soomaaliya.
Shirkan waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey dowladaha Kanada, Jabaan iyo Kenya, iyadoo oo ay kasoo qaybgeli doonaan in ka badan 4000 oo qof oo isugu jira matalayaal dalal, ganacsato iyo xeeldheerayaal arrimaha dhaqaalaha iyo badda. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.